Noloshaada ka dhammaaday yuusan kusoo noqon. Qof noloshaada ka dhammaaday yuusan kugu soo noqon. Taasi waxay daawo u tahay inuu qofkaas dib kaaga carsado. Qof mar hadduu ku xumeeyana, suu noloshaada uga baxay ha ahaato, because chance ba ha u siininba in uu dib kuu ciqaabo. Hal ciqaab waad mutaysan kartaa, because bini aadan baa tahay, ma ogid qofkan waxa maanta uu kuu soo wado. Laakiin ciqaab labaad haddaad qaadatid, waxaa tahay dulliga la sheegaye baadiyihiina ku noqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, waa kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, qofkaasi inaan sharaxaad ka bixiyo ama aan idiin sheego qofkuu yahay maba loo baahno. Waxaa laga yaabaa in intiina badan aad garan ogtihiin oo muuqaalka horeba aad aqoonsateen qofkuu yahay. Abtiliibaan waxaad ogeedeen in markaasi xaaskiisii ay kala tageen sabab la xiriirtay in la isku diray, dhexdooda la galay, weliba dadkii shalay gurigaasi dhisay ay maantana kusoo noqdeen ay dumiyeen. Waxaad la socotay in markaasi dhismaha ama in gurigaasi la burburiyey uu ku eedeynayay mid ka mid ah saaxiibadiis oo uu lahaa qofkaasi ayaa sabab u ahaa in gurigayga uu burburo ama reerkii aan dhisay uu burburo, weliba xaaskii la igu diro oo la igu dhaho gabadhaasi in adeerteyda waa inaad iisoo furtaa, haddii aad iisoo furi weysana xaal iyo xumaan ayaa meesha imaanaya oo arrintaasi ayaa ku qabanayso. Wuxuu sheegay inuusan jeclayn in xaaskiisaas ay kala tagaan, laakiin uu jeclaa in qoyskaasaas uu dhisnaadaa, uu dhaqmaa, uu noqdaa reer markaasi farcamaa oo weligiisa jira. Laakiin taladiisa haddii ay taas ahayd, waxaa dhex gashay in markaasi mid ka mid ah dadkii shalay u guuriyey ee gabadha reerkooda ahaa inay haddana soo dhex galeen oo ay dhahaan ilaa iyo ilaa waa inaad furtaa gabadhaasi. Abtiliibaan oo muuqaal markaasi soo dhigay mar aanan fogeen bartiisa ee Snapchatka ayaa waxa uu sheegay in markaasi ama muuqaalkaasi ayaa wuxuu u muuqday mid markaasi dhagahadala oo loogu dhaga hadlayay xaaskii uu furay ay kala tageen, isagoona lahaa qof markaasi noloshaada ka baxay hal mar ha u ogolaan inuu mar kale dib ugu soo noqdo, waayo qofkaasi noloshaada shalay xaaladii uga tegay ee xaaladaasi oo kale way kugu imaan kartaa. Haddana waxaa dhici karta inuu dib kaaga tago ama dib inuu markaasi kaaga tago qofkaasi, weliba isagoo markaasi xaaladii uu kaaga tegay mid kasii daran berri kaaga tegi kara. Marka wuxuu leeyahay maba jirto sabab markaasi kugu soo celin kartaa qofkaasi mar hadduuba kaa tegay, siduu kaaga tegay noloshaadana uga baxay haba ahaato. Weliba muuqaalkaasi waxaa jirtay in dad badan oo ka falceliyey ay lahaayeen Abtiliibaan qofka uu ka dhaga hadlaya waa xaaskiisii hore oo markaasi doonaysa inay mar kale noloshiisa dib ugu soo noqota. Qofka biniaadanka horta qalad waa uu ka dhacaa, oo waxaa jirta isduufsi badan. Markaad reer leedahayna dabcan dadyow badan ayaa waxyaabo kala duwan kuu keenaya, gaar ahaan dumarka zaa'id baa loogu sheekeeyaa oo waxaa lagu dhahaa waxyaabo markaasi aanan jirin, sal iyo raadna aanan lahayn ayaa loo sheegaa. Weliba arrintaasi oo sababi karta in reerkeedaas uu burburo, meesha uu ka baxo, caqabado badan, is kala duufsi badan, caruurtii meesha timid ee alla dhexdooda uu ka beeray labadaasi qofna dayac aad iyo aad u badan uu soo gaaraa. Weliba waxyaabo kala duwan oo aad u dhib badan ayaa reerkaasi dhex imaanaya. Laakiin labada qof ee xaaladahaasi ka gudbi kara waa labada qof ee markaasi isfahansan, daacadda isku ah, kalsooni aad iyo aad u badan dhexdooda ay ka jirto ayaa xaaladahaasi uun ka gudbi kara. Laakiin labada qof ee awalba yaa rasuul yaa rabbi ay ka taagneedoo yaa idin soo dhexgala uun sheekadooda ay ahayd, dabcan way fududahay xaaladaasi oo kale in lagu kala geeyaa, weliba iyagoo markaasi aanan isku wanaagsanayn, dad kale ay soo dhexgaleen, dadkii hadaladooda ay ka qaadan ogyihiin hadallada ayaga isku sheegeen ayay kala tegayaan, taasi oo xumaan dhexdooda ku beermayso, nacayb dhexdooda ku beeraysa, xitaa meesha ka saaraysa in caruurtii uu alla dhexdooda ka beeray aysan wada korsan. Dadkaasi caruurtii tarbiyadoodii iyo waxyaabahoodii ay ka rabeen waalidkooda meesha ay ka baxaysa iyo weliba waxyaabo badan. Cabdiliibaan waxa uu sheegay saaxiibkiisa Barastamol ama Maxamed Barastamol, sidaad u garan ogtahayba, in uu sabab u ahaa in reerkiisa uu burburiyo. Weliba uu yiri gabadhaas in adeerteeda wey, haddaad iisoo furin yaa wixii dhaca dheg ay faray noqonaysaa. Weliba wuxuu yiri markii hore sheekadan ayaga asagaa soo qaban qaabiyey oo gabadhaasi ii dhisay. Waxaa la dhahaa sodohda ama qofka markaasi hooyada ah gurigay dhista ayay haddana dib ugu soo noqota ay dumisa. Maxamed Barastamol waxaa la isdhihi karaa qofkaasi camal ayuu noqday haddii arrintaasi xaqiiq ay tahay, reerkaasi burburkiisana uu isaga ka dambeeyey ama uu ahaa qofka markaasi kaalinta ugu weyn ka qaatay in reerka Abtiliibaan iyo gabadhii uu guursaday.
Ay burburaan. Guurkiibaa hadda aad iyo aad u yaraaday oo maba jira qof raadinaya guur xalaala. Marka gabadha hadday hesho guur xalaala, say markaasi baar u ah oo biilkeeda iyo nolosheeda kafaala qaadaya, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in uu jiro cadow badan, cadowgaasina ay ka digtoonaataa, weliba il gaara ay ku fiirisaa. Haddii wax markaasi madmadoow ah uu soo dhexgalo ayada iyo saygeeda, yayba qof weydiin, qofna yaysan u bandhigin, ee keliya sheekadaasi iyada iyo isaga ha ku ekaato, si qof saddexaad uusan meesha usoo gelin, waxyaabo aanan jirinna looga sheekeyn gabadhaas, waxyaabahaasi oo sababi kara in xiriirkoodii aadka u wanaagsanaa, jaceylkoodii, isfahamkoodii, wadajirkoodii uu meesha ka baxo oo nacayb iyo balaayo aanan jirin meeshii ay soo dhex gasho, taasi oo ugu dambeyn sababi karta in qoyskaasi islaamka ee dhisnaa ee dhaqmayay, sidoo kalena ubad muslimiin ah soo saaray, uu meesha ka baxa. Alle subxaanahu watacaala waxyaabaha ugu necab yahay waxaa ka mid ah in qoys islaan ah oo dhisan uu meesha ka baxa ama la burburiyo. Waa waxyaabuhu ugu necab yahay ay ka mid tahay. Sababtuu u necab yahayna Alle waxaa meeshaasi ku jirta in qoyskaasi uu dhaqmayo, weliba laba qof ay isku asturan yihiin, ceebtooda aysan banaanka yaalin oo ceebtooda ay asturan tahay, qofkan ragga ahna uu ku asturan yahay xaaskiisa, halka xaaskana ay ku asturan tahay saygeeda. Bal ka warrama haddii guurkii laga dhiga "Hebelow, soo ma ahan anigaa gabadhan kugu diray marka hore, waa inaad iisoo furtaa, aniga ina adeerteed ah iyo anigaa wax noocaasi ah"? Gabadhan haddii maanta lasoo furo, bannaankay kusoo dhacaysaa, waa garoob, xaalado badan ayay markaasi wajahaysaa oo xitaa ay ka mid tahay in cunugii lagu dayaco ama carruurtii ay dhashay in lagu dayaco, iyo weliba waxyaabo badan oo gabadhan ku sababi kara in waxyaabo aanan wanaagsanayn oo nolosheeda u wanaagsanayn ay ku kacdo, sida inay sameyso waxyaabo uu Alla caragelin kara iyo weliba waxyaabo badan, ayadoo aan ognahay xaaladda hadda adduunka ka jirta, fasahaadka iyo meesha uu marayo, iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi dabcan mujtamaca aad iyo aad usii fidnayn kara, aad iyo aad hoos ugu sii dhigi kara, diinteenna aad iyo aad u naafeyn kara, iyo weliba waxyaabo badan oo markaasi aanan u wanaagsanayn jiritaanka ummadeed ayaa sanadahan aad iyo aad u faafaya, oo markaasi bulshadeena Soomaaliyeedna ay u moodaanba inay ilbax tahay. Dhaqankii maanta soo baxana dadka ay la wada qabsanayaan, ayadoo aanan la ceebsan, lasoo dhaweynayo oo laleeyahay waa ilbax, iyo qofkii aanan la qabsanna lagu caynayo ama lagu ceebinayo inuusan adduunka la socon oo uu adduunka ka dambeeya, la leeyahay "Adiga ilbax ma tihida, waa dambeysaaye, nala soo qabso, ama tareenkaad ka dhacday, lala soo qabso tareenka", iyo weliba waxyaabo kala duwan. Marka in reeraha dhaqmaya ee islaamka ah Soomaaliyeed in la kala geeyo oo weliba waxyaabo raqiis ah oo aanan saa usii markaasi dabcan culuseyn lagu kala geeyo waa arrin laga fiican yahay, lagana wanaagsan yahay. Sidoo kalena in ummadda laga baraarujiyey ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa la sheegaa in Soomaalida hadda furiinka uu aad iyo aad ugu soo badanayo, weliba ee uu noqday mid raqiis ah oo waxyaabaha lagu kala tegaya ay yihiin "Maxaad waxaas u sameyn weysay?" iyo "Ma sameyn", iyo weliba waxyaabo aad iyo aad u fudud oo qofka labada qof ee wada jooga ay si hoosa ku xalisan karaan, weliba aysan saacado ka qaadanayn oo markay ugu badatay ilbiriqsi ay ka qaadanaysa keliya la isleeyahay "Sorry, way iga dhacday", iyo weliba waxyaabo markaasi qofkan uu qofka kale ku raaligelinayo. Laakiin waxyaabihii ka waran haddii qof saddexaad, qof afaraad, qof shanaad ay sii gaarto? Waa lasii buunbuuninayaa, weliba dhanka xumaanta in laga eega ayaa aad iyo aad u badanayso, taasoo ugu dambeyn sababaysa in labadaasi qof la isnacsiiya, ugu dambeynna ay gaaraysa in la isfuraa, weliba furiin aanan laga soo noqon karin oo ah "Saddexdeeda waa inaad isiisaa, kuma kala tegayno." Marba haddii sheekada qof saddexaad ay gaarto, xaaladda aad iyo aad bay u xumaanaysaa. Weliba qofkaasi saddexaad dadyoob kaloo badan ayuu u gudbinayaa, dhanka xun ayaana laga eegayaa sheekada, marnaba dhan wanaagsan waxba lagaama tusayo ilaa xaaladda ay gaarto meeshii u dambeysay ee furiinka uu dhaco. Kadibna gabadha laga yaabo inay ka shalayso oo isdhahdo, markaasi ay miiri soo yeelato oo isdhahdo "Walaal, maxaad waxaan u samaysay?" iyo weliba waxyaabo kala duwan. Abtilimaan shakhsiyan ee dabcan wuxuu yidhi: "Aniga qof xaaskiisa dhaqan waayo, qof xaaskiisa ku xadgudbi waaye ma ihi, laakiin reerkayga waxaan ka dhaqanaya." Shakhsiyaad uu sheegay in gabadhii uu ka qabi waayey, reerkiisaas uu ka dhaqmi waayey, oo la leeyahay "Gabadha anaa adeer u ahay, soo fur." Wuxuu yidhi xitaa qoyska ay gabadhaasi ka dhalatay iyo sidoo kale Barastamol qoysku ka dhashay, qoysaasi lagu yaqaanay ma ahan, ee dhaqankan waa dhaqan ku cusub. Ma jira hooyo ama aabo Soomaaliyeed oo jecel in gabadhiisii oo laga guursaday haddana dib loogu soo celiyey gurigoodii? Ee hadda wayba dhacday, waana wax qornaa. Barastamolna irahdee Abtiliibaan wuxuu leeyahay qof aniga nolosheeda ka baxay inuu dib ugu soo noqdo habeenkii xalay oo tagay bay ka tahay. Taasi waxay caddaynaysaa inuusan rabin in nolol uu markaasi kasoo dhammaaday, si walba ay ku dhacday inuu kasoo dhammaadaba, inuusan dib ugu noqon. Waxayna taasi sii kala fogeynaysaa labadii qof ee isjeclaa, qalbiyadii wada jiray, isfahamkii dhex yaalay iyo sidoo kale galgacaylkii meesha ku jiray. Arrinta hadda waxay isku bedeshay nacayb aad iyo aad u badan oo weliba marayo nolol aan ka baxay dib dambe ugu noqon maayo. Aad iyo aad waad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogteen, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Mahadsanid.